Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij waraadkeena habeenimo ee caawa. Haddii eebmuuna raalli ka noqdo, qodobada aad ku daawo doontaan warkeena Aran 24 TV waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ciidanka beesha Ciise oo la sheegay in ay u dhaqaaqeen furmaha dagaalka, iyo sidoo kale xiisado qaraar oo caawa laga soo tebinayo magaalada Xariirad, xilli laga cabsi qabo iskahorimaadyo qaraar oo dhex mara ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidamada ka tirsan ee baahana kasoo jeeda beesha Ciise. Wararkii ugu dambeeya raayadan iyo sidoo kale xaaladda oo faraha ka baxda, xasaasiyadda haatan ee xambaarsantahay ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ah sidoo kale daawadala warkeena ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona militariga Soomaaliya amarkii ugu cuslaa oo dhinaca dagaalka ayaa la duldhigay, waxaana lagu amray in si dardar leh u bilaabaan guluf dagaal oo ka dhan argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale fariisimaha kala duwan ee cadowga laayaanka ay kaga sugayeen dalka looga saarayo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dowladda Soomaaliya markan ma ku guulaysan doontaa dardargelinta howlgalkan, islamarkaana sidoo kale ma ka keeni doonto gul muuqata oo dhammaystiran, islamarkaana si weyn loo mahadiyo. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladan waxay ka dhigan tahay, falcelino iyo sidoo kale gorfeeno kala duwan oo ku saabsan ayaan warkeena idinku soo gudbin doonaa daawadayaal. Sidoo kale daawadayaal, haddii eebaweyne raalli ka noqdo, qodobada kale aad warkeena ku daawo doontaan islamarkaana haatan idinku soo gudbin doono waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka, kaga qayb galay xafla waa andheed janaasada Allah u naxariistee Imaam Maxamuud Yuusuf Cali oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliya, islamarkaana ahay imaamka guud ee beelaha Mudlood. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu halkaasi ka sheegay, wararkii ugu dambeeyey. Qodobada iyo qodobo kale warkana ku daawo doonta daawadayaal. Waa habeenimo Salaasaha, taariikhdu waxay ku beeganta 7da bisha toddobaad ee Julaay, sanadku waa 2026. Halkan waa bogaan kulana YouTube Karan 24 TV. Nagu soo bir daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka like garee, share garee, ula sii wada asxaabtada aragtaana qaybta faaladan ugaaba ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka warkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal warkeena. Ciidanka beesha Ciise ayaa raayo ciidan aad u xoogan waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Awdal, si gaarana aagga magaalada Xariirad. Wararka naga soo gaaraya halkaasi ayaa sheegay in taliska ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidamada beesha Ciise laga cabsi qabo in halkaasi fooda isku dalaan caawa, iyadoo lasoo warinayo raayo ciidan oo aad u xoogan islamarkaana ka socda aagga magaalada Xariirad. Wararka ayaa sheegaya in maleeshiyaadka baan kasoo jeeda beesha Ciise oo wata dabaabaadkooda dagaalka, islamarkaana sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ku hubaysan, ay ka baxeen magaalooyin ay ku jiraan Lughaye iyo sidoo kale magaalada ee lagu magacaabo, waa magaalada lagu magacaabo Saylac. Waa sidoo kale xusud mudan in aagga Heemaal ay kasoo baxeen ciidamo hubaysan, kuwaasoo wata ilaa iyo sidoo kale saddex gaari oo nooca dagaalka, islamarkaana ay ku wajahan aagga magaalada Xariira, sida wararku sheegayaan. Sidoo kale taliska ciidanka militariga xukuumadda Somaliland ayaa la werinayaa in iyaduna dharaayo ciidan oo aad u qaraar, islamarkaana ay doonayso inay kaga hortagto maleeshiyaadkan hubaysan ka wado aagaasi, iyadoo la dareemayo dardar xoog leh iyo sidoo kale dharaayo ciidan oo aad u xasaasi ah. Talabadan ayaa si weyn waxay u abuurtay falcelino togan, iyadoo dad badan ay ka falcelinayeen kuna tilmaamayaan mid ka mid a tallaabooyinka ugu qaraara ee haatan kasoo yeera aagaasi. Taliska ciidanka militariga Somaliland ayaa horey ugu goodiyay inay qaadi doonaan tallaabooyin culus, islamarkaana sidoo kale awoodo militari u adeegsan doonaan cid kasta oo ay tilmaameen inay qalqal gelinayso amniga iyo sidoo kale xasiloonida guud ee gobolka Awdal. Islamarkaana sidoo kale waxay ku dhawaaqeen oo ay ku hanjabeen oo ay ku goodiyeen oo ay markaasi ku hadaaqeen inay ka hortegi doonaan cid kasta oo markaasi doonaysa inay qalqal geliso nabadda, islamarkaana sidoo kale deegaanka ka abuurto fadqalallo iyo sidoo kale arbushaada xarkaha goosta. Xukuumadda Somaliland ayaa kol sii horeysa waxay xabsiyada u taxaaday, islamarkaana sidoo kale handaraawday xubno kala duwan iyo sidoo kale ciidamo deegaanka, kuwaasoo ay gacanta ku dhigtay. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland, sarreeye guuto Nimcaan Cismaan Gaxnug, ayaa kol sii horeysa la sheegay inuu hanjabaado kala duwan hawada u mariyay beesha Ciise, islamarkaana uu ku dhawaaqay in wixii ka dambeeya haatan ay bilaabi doonaan dhabaayo ciidan oo aada u xoogan, arrintaasi oo ay doonayaan inay kaga hortagaan maleeshiyaadkaasi hubaysan, islamarkaana sidoo kale haatan cagta marin doonaan, sida markaasi ay sheegeen. Lama oga haatan siday wax noqon doonto, hase yeeshee goodinada dadweynaha iyo sidoo kale hanjabaadaha kala duwan ee garabyadu iswadaarsanayaan ee aagga Xariirada ayaa si weyn usoo xoogeysanaya, waxaana marmarka ka dambeysa soo baxaya fariimaha digniinaha iyo sidoo kale walaacyada xambaarsan ee deegaanka ka taagan, iyadoo dhowr jeer oo kala duwan aagga magaalada Xariirada ee gobolka Awdal ay ku dagaalameen maleeshiyaadka kasoo kala jeeda beelaha Ciise.
Samaroon iyo sidoo kale taliska ciidanka militariga Somaliland. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ee caawa dib uga soo cusboonaada magaalada ayaa lasoo warinaya inay dhalinayaan xaalado faaraha kasii baxaya iyo sidoo kale xiisado xarkaha goosanaya, waxaana laga cabsi qabaa in xaaladdu haatan kasii darto, islamarkaana sidoo kale waxaa la dareemayaa guux xoogan iyo sidoo kale sawaxan xarkaha goosa oo ka taagan aagaas, iyadoo xubno dhowrana ay muujinayaan walaacooda kala duwan ee ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyay aagan. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiiq oo weliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sariyo Guud Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa kormeer shaqo ugu tegay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan magaalada Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kormeerkan ayaa waxa uu ujeedadiisu ahayd haatan u kurgelidda xaaladda amniga, dhiirigelinta ciidamada ku sugan furimaha hore iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada ka tirsan gobolka. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiiq ayaa ciidamada ku bogaaday naftuuronimada, geesinimada iyo guulaha ay kasoo hooyeen dagaalada ay kula jireen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, isagoo uu ku boriyay inay sii laba jibaraan dadaalkooda si dalka looga ciribtiro kooxaha argagixisada ay diidan nabadda ayaa amniga Soomaaliya ku jiraan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ka go'an tahay xoojinta taageerada ciidamada qalabka sida iyo dardargelinta howlgallada lagu xaqiijinayo amniga, xasiloonida iyo dib u xoreynta deegaanada ay weli ku sugan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhankiisa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sariye Guud Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa ciidamada ku ammaanay heegankooda, diyaargarowgooda iyo sida ay u gutaan ama ay u gudanayaan waajibaadkooda qaran, isaga oo ku dhiirigeliya markaas inay sii xoojiyaan wada shaqaynta iyo isku duubnida markaas ay ku leeyihiin. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalladu ay socdaa ee markaasi ay hore u socon doonaan, islamarkaana loo fulin doono si qorshaysan, isaga oo sheegay sidoo kale inay sii xoogaysan doonaan ilaa iyo inta laga xoreynayo dhammaan deegaanada ay ku dhuumalaysanayaan xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee diidan nabadda iyo amniga Soomaaliya. Kormeerkan ayaa qayb ka ah safar dhanka dhulka wasiirka gaashaandhigga ee taliska ciidanka xoogga dalka ay maalmihii ugu dambeeyay ku marayeen gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, kaasi oo lagu dardargelinayo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab laguna xoojinayo isku dubaridka ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Taliyaha guud ee ciidanka militariga Soomaaliya Sareeye Guud Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo taliyaha taliska taakulada Generaal Maxamed Maxamuud Garabey ayaa goobta ka hadlay, waxaana ay yidhaahdeen sida tan.
Nimanka argagixisada inay jabeen waxaa caddaynayso in xalay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga iyo taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee furunta idinkula hoyanayaan, ayagana ay tallaab qaadi laayihiin. Hawshii aa soo wadeen muddada dheer ilaa haddana aa u taagan tihiin waxay caddaynaysaa in xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay ballantii ay u qaadeen ummadda Soomaaliyeed iyo dhaartii ay u dhaarteen inay shacabkan Soomaaliyeed badbaadiyaan. Nimanka argagixisada ah ee lasoo qaldayna, dabcan madaxda qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horeeyana cafiskii ugu dambeeyaa loo fidiyey. Waa ninka Ilaahay caqli siin rabo ee ka soo bixi rabo waay. Maalmaha kooban ee na soo aadan, kii caqliga leh ee soo hanuuna ee ka toobadkeena nimankaas argagixisada falalka guracan ay ummaddan ku dhibaateynayaan fursaduu haystaa. Warbixintiinana waxaa dhiibay taliyihiina qaybta Cornel Saahid. Urur qiimo badan, taariikhda xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan taariikhda ummadda Soomaaliyeedna macno badan u leh, shaqooyin fara badan soo qabtay, xuduud ka soo shaqeeyey, kadib intaasoo goobood nimanka argagixisada ee Al-Shabaab kula soo dagaalamay, mar kastana guul ujoog ahaa inaad tihiin. Dabcan taliyihiina ka warbixiyey. Waa idinkaga mahadcelinaynaa shaqada qaranka a u haysaan, waana idinkugu hambalyaynaynaa guusha iyo sida mar weliba ay idinkaga go'an tahay gudashada waajibaadka qaran. Waxaan kaloo rabaa inaan idinkaga hambaliyeeyo, idinkagana mahadceliyo guushii taariikhiga ahayd ee aa ka soo hoyday degmada Ceeldheer. Maalmo ka hor degmada Ceeldheer aan joognay, iyadoo aad iyo aad laydinkugu ammaanayo. Waa ogtihiin maalinkaas taariikhaa dhigteen. Waa ogtihiin maalmahaas fiidiyoyadii aad duubteen inay taariikhda galeen, idinkoo isku kalsoon, nimanka argagixisadana ay madaxa idin soo gelin la'yihiin ee dagaalamaayo, dhagartoodii iyo gaarigii ninkii naftihaligaha ahaa intuusan xiriirada soo gaarin qarxinaayo. Taariikh qurux badanay ahayd. Guushaasna waa idinkaga hambalyaynaa, waana idinkaga mahadcelinaynaa sidaa isugu kalsoon tihiin hawshii aa soo wadeen muddada dheer ilaa haddana aa u taagan tihiin.
Waxay caddaynaysaa in xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay ballantii ay u qaadeen ummadda Soomaaliyeed iyo dhaartii ay u dhaarteen inay shacabkan Soomaaliyeed badbaadiyaan. 3dii sano lasoo dhaafay dagaalkii argagixisada kula jirteen, maanta argagixisada waxay maraysaa in ay tallaab qaadi la'dahay, in maalmaheedii ugu dambeeyey ee taariikhda ay ku jiraan, taariikh xun ummaddan Soomaaliyeed soo martay oo soo gabagaboobayso, in maalmihii ugu dambeeyey ay marayaan. Haddii dadaalkii aa muujiseen iyo jihaadkii aa soo gasheen haddaanan la geli lahaynin, maanta taariikh dheeraato nimanka argagixisada ay lahaadaan iyo rajo aad u yar ay ummadda Soomaaliyeed lahaadaanaa la joogi lahaa maanta. Laakiin waxaan joognaa in ummadda Soomaaliyeedna rajo aad u fiican ay ka qabto in xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed nimanka argagixisada ay soo afjari doonaan, ayagana ay dabcan ay dareensan yihiin weliba inay maalmihii ugu dambeysay ay ku jiraan. Aanan rajaynayna insha Allah waqti aanan dheereenin in taariikh xun oo ummaddan Soomaaliyeed soo marto oo laga sheekeeyo ay noqon doonaan hadduu Ilaahay. Calankan Cawaale dadaa u dhintay, usoo dhaawacmay, ummad Soomaaliyeed la yaqaano, baasaboor leh, magac leh, adduunyada meel kasta maraysaa nahay soo ma? Taariikhdaasoo kale looga sheekeyn doonaa nimanka argagixisada. Guulihii aa gaarteenaana keentay taas ama soo dedejisay. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah dhiigga cusub ee xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo biiray iyo dadaaladiina aa meesha ka sii wadaan ee ilaa hadda aad difaaca u joogtaan ee ribaadka aa u maraysaan in ay ku soo afjarmi doonto. Nimanka argagixisada inay jabeen waxaa caddaynayso in xalay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga iyo taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee furunta idinkula hoyanayaan, ayagana ay tallaab qaadi laayihiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin geesinimadiina, aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhiiranaantiina. Maanta inaan idin dhiirigelinno, idin soo hor istaagno, idinkugu hambalyayno guulihii aa gaarteen, idinku dhiirigelinno shaqada qaranka aa u hoysaan, maalmaha wacan ay soo socdana halkaan Ilaahay ugu alla barino. Waayo maanta waxaa idin hortaagannahay nimanka argagixisada ah ee lasoo qaldayna. Dabcan madaxda qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horeeyana cafiskii ugu dambeeyaa loo fidiyey. Waa ninka Ilaahay caqli siin rabo ee ka soo bixi rabo. Waay maalmaha kooban ee na soo aadan kii caqliga leh ee soo hanuuna ee ka toobadkeena nimankaas argagixisada falalka guracan ay ummaddan ku dhibaateynayaan fursaduu haystaa. Hadday maalmahaas dhammaatana, dabcan shaqadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan Gorgor lagu yaqaanay waa ay shaqadana sugaysa hadduu Ilahay idmo insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, guulihii gobonnima idin rajaynaa. Allaha idin sharfo, Allaha idin guuleeyo. Ummadda Soomaaliyeedna barwaaqada iyo baraaraha ay ku naaloonayso ee rajada badan ee dhow ay ka qabtana Allahna gaarsiiyo. Dhammaanteen annagoo isku sheekaynayno kana sheekaynayno maalmihii iyo taariikhdii xumeed ee nimankan aan la soo marnay iyo ummaddan ay la soo mareen, Allahna wada gaarsiiyo meelahan kasii qurux badanna insha Allah inaan ku kulanna rajeynaya hadduu Ilaah idmo. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin, guuliyo goonnima idin rajeynaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad u adkayd inaad xuduudda Soomaaliya iyo Kenya aad tagteen oo aad wax weyn ka soo qabateen. Waxaan aad ula socdaa inaad ka adkaateen cadowgii. Waxaan filayaa in aad wax badan oo madaxooda soo marane ay garbahooda guduudsadeen, haddana aad guduudsan doontaan adinku, saasaan jeclahay. Waxaan ku faraxsanahay inaad tihiin Gorgortii ugu horreysay, ururkii labaad, saasaan filayaa, oo qoryihii aad u fiicfiicnaa lagu bilaabay. Runtii historygiinu aad buu ciidanka xoogga dalka ugu ballaaran yahay, lama kala gaaro. Laakiin maanta nasiib wanaag waxaa hortaagan wasiirkeena wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyahayna Ibraahim oo xogogaalna idiin ah, looganaan sheekeynayn. Marka waxaan u malaynayaa wasiirkeena wasaaradda gaashaandhigga inuu maanta ugu horeyso gobolkan inuu yimaado ama deegaankan inuu yimaado. Waxaan filayaa in uu dardaarankii ugu fiicnaa ebed uu idiin sheegi doono. Waxa guud ahaan waxaa lagu faanana in aad tihiin, insha Allahu waa la ogyahay. Marka waxaan rajaynayaa in aad noqon doontaan kuwii lasoo booqday oo wixii loogu yimiday laga helay mar walbaba, insha Allahu biidni Illahi alkariim. Waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Soomaaliya ha guulaysato, xoogga dalka.
Hay'adda kale haddii aan ogno, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas-uuliyiin ka tirsan eedaha dowladda, duubabka dhaqanka iyo culimaadooyinka Soomaaliyeed kala qayb galay salaadada janaasada Allah u naxariista Imaam Maxamed Yuusuf Cali oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha ayaa sheegay in marxuumka uu door weyn ku lahaa nabadeynta bulshada, dib u heshiisiinta iyo mideynta shacabka Soomaaliyeed, isagoo xusay kaalinta uu ku lahaa xoojinta dowladnimada iyo dhismaha nabadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay dhaxalka wanaagsan ee uu ka tegey Imaam Maxamed Yuusuf Cali uu sii ahaan doono mid ay bulshada Soomaaliyeed ku xasuusan doonto, gaar ahaana dadaaladii uu ku bixiyey isku soo dhowaanshaha iyo wada noolaanshaha bulshada. Madaxweynaha ayaa sidoo kale si gaara tacsi iyo tiiraanyo la wadaagay ehelada, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxa marxuumka, isagoo Alle uga baryay inuu hoygiisa janno ka yeelo ama hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdowsa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga reejiyay qoyska iyo dadka uu ka baxay imaamka samir iyo iimaan, isaga uu ku bariyay in ay ku sabraan geerida ku timid mid ka mid ah hogaamiyaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Allahu naxariista Imaam Maxamed Yuusuf oo ahaa imaamka beesha Mudulood kana mid ahaa dhaqanka Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ayaa maalmo ka hor ku geeriyooda dalka Hindiya, kuwaas oo muddooyinkii dambe lagu dabiibayay ama halkaasi aan dhe oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu dabiibaya xaaladiisa caafimaad. Imaamka ayaana muddo dheer ka shaqaynaya nabadeynta bulshada, xoojinta midnimada iyo xalinta khilaafaadka, waxaana lagu xasuusan doonaa kaalinta uu ku lahaa arrimaha dhaqanka iyo nabaddhiska Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goobta janaasadu ka dhaceysay ka yiri sida tan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. Ducada sheikha uu imaamku duceeyey, duceeya, Allah noo aqbalo. Annagana intoo kale ku ducaynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Wanaag badan iyo masaalix badan oo ummadeed ayuu ka soo shaqeeyey. Ilaahay ha ka abaalmariyo oo Ilaahay ajari xasanaad ha ka siiyo. Annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Beddelkiisa noo joogana sidoo kale waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa asagana ugu ducaynaynaa in Ilaahay asagana uu usha uu qaaday oo u fududeeyo, hoggaanka ummadda uu qabtayna uu noqdaahay mid, maxaan ku rahda, ummaddu ay ku midowdo kuna nabadowdo haddii aan la yidhaahdo. Imaam Maxamed Yuusuf waa isla soo shaqaynay, odayow ahaa, wax badan ka soo shaqeeyey, dowlad dhiska ka soo qayb qaatay, maca nabadaynta ka soo qayb qaatay. Marka samiri iimaan ahladii iyo aqribadii ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay muxuu ahay samiri iimaan Allah ka siiyo, asigana qabrigiisii waa Allah u waasiciyo.
Haddaba sidee baad u aragta, daawada, qaybta faalada rateen nugra muuqaalkan si wada asxaabta bogana soo follow gareetan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgalow nabaadini kulantaa amaana Allah.